Aniga magacayga waxaa la yahaa Cismaan Maxamed Balli, guddoomiyaha degmada Gumbax baan ahay. Gobolka roobabaa ka da'ay, roobabka ka da'ana waxa weeye dhibaatooyin badan bay u keeneen oo wadooyinka baa xirmay. In 15 beri anigu gees baa ka jira Gardafuul, gees baa kaga aal oo ka jooga degmada Sanow, gees bay ka taal. In 15 beri ah waxa weeye gobolka Gardafuul iyo degmada Gumbax wax baabuura oo yimi oo Boosaaso uga yimi oo haddii Alla kuu yahay badeecadu keena ma jiraan, ma garan.
Waaga.
Dhibaatada taalna waxa weeye dhibaato dad iyo duunyo kuma dhiman roobka, laakiin waxa weeye dhibaatada dhacda waxa weeye wadooyinkii baa go'ay. Awalna haddii dalku wadooyin ma lahayn, macmil dadku ka shaqeeyo oo hadda meel dhagax saaraho meel dhagax ka qaaday ahayd oo dadku samaystay wadooyin caadi oo dawlad og tahay oo international ahoo caadiya ma ahayn, wadooyin iska macmila ahayn, macmilkana roobkaa gooyey. 15 berina degmooyinkan aan meesha anigu aan joogo haddeer 15 beri baabuur ma iman dibadda ka yimaada oo Boosaaso ka yimaada. Degmada tan marka baddana wax ugama yimaadaaneen, birigina waa ka go-an yahay, goodoonkaasay ku jidhaa. Magaalada cunto ma leh, waxa weeye bariiskii iyo baastii wixii intii la cuni jiray magaalada waa ka go'day. Baadiyahana haddee waxa weeye xooluhu hadday abaar ka soo baxeen oo cad iyo caana midna ma leh. Marka dhibaatadaas baa ka jidha degmada.
Guddoomiye, waa gartay wadadan go'day go'doonka gelisay deegaankaasi Gumbax waa xageestee ka go'day waddadu?
Wadada go'day waxa weeye degmada tan wadada caadiga ayo raashin kusoo mari jiray waxa weye wadada Gargoore soo madhaho Gumbax soo gasha. Gargoore ilaa Gumbax waa go-an tahay, Waadi Khayr ilaa Gumbaxna waa kala go-an tahay. Labadaa wadada magaalada haddii Alla kureeyay soo gala, midna ka baxdaa midna soo gashaa, ma garatay? Marka labadaba waa go-an yihiin, 15 berina gawaari ma marin.
Roobabka marka weli ma da-ayaan mise roobka waa qaaday, waxaa haray daadadkii iyo waxa weeye uu sameeyey?
Roobku haddeer annaga roob nama hayo, laakiin cirku waa cusub yahay. Annaga maadaama usan ahayn meelo kale ka da'aya, baduu ka da'aya, berigu ka da'aya, roobku weli waa jiraa. Laakiin haddeer maalmaha kan iyo saacadan kula hadlaayo roob nama hayo, laakiin roobka cuseybku weli waa jiraayo, lama odhan karo cuseyb ma jiro.
Ilaa iyo 15 beri baa sheegtay inuu xayiran yahay deegaanku. Roobabka hore uga da'ay intee la egyihiin deegaanka?
Roobka waxa weeye adigu roobku ilaa muddo 15-ka beri intuu dhulka roobku ka cusbaada bay ahayd, laakiin awal roobku haddee muddo horuu curtay. Marka roobkan roob lamidana haddii Alla kuu roon yahay muddo dadka haddeer joogaha oo hadda de'daa haddeer joogtaa roobka roob la mid ah kuma sheekaysan mid la badi ah, waxyeeladiisuna ma jidhaho. Waxyeelo hadeer annagu aan ka sheegayno roobkaas ma jidhaho oo xoolaha iyo dadka midna wax ma yeelin, laakiin dariiqyadii gaadiidku soo mari jiray baa dhibaata ku dhacday. Dhibaatadaasna dadka kanu mid ay wax ka qaban karaanin maaha, shacabku mid wax ka qaban karo maaha. Waxa weye go'doonkaasay ku jiraanin, garna waxuma aadaanin, dhinacna waa ka badi, labada dhinac oo kalena waxa weeye waddadii baa xiran.
Hadaayata waxaa sheegtay guddoomiye in dhinaca baddana aysan waxba idinka imaan. Maxaa dhacay nidaamkii kalluumaysiga ee degmada, maxaa ku dhacay ama deegaanka?
Deegaanka degmada kalluumaysigeeda waxaa ku dhacay doonyo maraakiib ah oo Soomaali saaran tahay, bad iyo biriba u joogaanin. Maraakiibtan iyo doonyuhu baa xaalifiyey badii. Waxa weeye waxayna usoo baxeen birigay usoo baxeen oo meeshii dadku ka jilaaban jiray iyo shabaagii dadkay baabi'iyeen. Waxa weeye muddo badanna waa ka hadlaynay. Waxa weeye wixii shabaaga ahaa iyo wixii saxiimada ahaana waxa weeye dibadda loo soo tuuray oo waxa weeye birigay yaaliin. Sababtay biriga u yaaliina waxa weeye jaanis iyo awood ay baddi ku galaan bay waayeen. Waxaasna waa maraakiib iyo doonyo yar yara oo yimi oo haddii Alo ka shaqaysta, dada kalena awoodku uma leh ay iskaga ceshaaniin oo iskaga dhiciyaanin. De haddii haatan la iska dhicin lahaana waxa weeye dalka dawlad buu leeyahay, haddee nin shibili inuu qora qaato oo meel qarxiyo dani kuma jidho. Laakiin dawladdana waxa weeye muddo 3 bilood aan ka qaylinaynay, wasaarad kasta oo aanaan u tegin amniga iyo kalluumaysiga iyo nabadgelyada iyo mid aanaan u sheegin, madaxtooyada xataa dhexdeedaan ka sheegay. Arrintan waxa weeye arrin rabaani ku dhacda weeye, waktiga ay dhammaanayso wax laga qaban doono Ilaah bay u caalim tahay. Marka xagga biriga, xagga badda waxa weeye dadku waa laga fadhiyaa, derbiyada la fadhiyaa.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.